Maxaa xukunkeedu yahay siirada nabiga in wax laga ogaado oo la barto? Xukunka sharciga ah oy leedahay waa maxay? In siiradii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam ummaddu bartaan oo la xifdiyo oo ayse dhumin waa waajib ijmaalan, si guud waa waajib. Markii loo tago tafaasiisha hoose, hal xugun qaadan mayso, oo wax waxaa jira Nabi Moxamed sal alla alay slam ku saabsan oo in la bartaa ay sunno tahay iyo wax waajib cayniya ah. Wuxuu yidhi Alkhatiib Albaqdaadi kitaabka Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic: tatacallaqu bimagaazi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam axkaamun kathiira. Nabiga ghazawaadkiisa waataan dhahaynay cilmiga siirada magacyada uu leeyahay ka mid tahay maghaazi in lagu magacaabo asaga dhan. Waxaa ku tacalluqda axkaam fara badan. Fayajibu katbuha waalxifdu laha, waxaa waajiba in la qoro lana xifdiyo aysa dhumin. Waa cilmigii Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam Ilahay usoo dhiibay. Masaa'isha cilmigan lagu baranaayo, nabiga dhalashadiisii sala Allahu aleyh wasalam, soo saaristii Ilaahay uu nabiga ka dhigay, hijradiisii, ghazawaadkiisii, safaradiisii, nabiga dhaqankiisii oo dhan ayaa masaa'il u ah cilmigan. Marka ahamiyadda uu leeyahy markaan hoos u galno, dhowr nuqdo ayaan kusoo koobaynaa. Nuqdada koowaad, macrifatu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, waa nabigii barashada la baranayo. Siiradu yay ku tacalluqdaa? Afdalu lbashar wa sayidu waladi Aadam, Nabi Muxamed oo la baranayo sala Allahu alayh wasalam. Waxaa nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam biaxaadiida saxiixa, qofka markay naftu ka baxdo, la duugo, qabriga la dhigo, su'aalo saddex in la weydiinaayo: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuk. Nabiga lagu weydiinaayo waa Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Idan diinteenna asalkeedii weeye. Su'aalihii saas markii qabriga lagu dhigo oo aakhira kuu bilaabato lagu weydiinaayey, Nabi Moxamedaa ka mida sala Allahu alayh wasalam. Hadduusa marka qofkaani Nabi Moxamed oqoonba u lahayn ya oo su'aashiina la weydiihayo la hubo, qof kastoo muslima waa hubaa in la weydiinayo oo Nabi Moxamed rumaysan, waxaa ka maqan qofkaas asal weyn oo daruuri ay tahay inuu barto. Saa darteed Asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Altamiimi calayhi raxmat ullah kitaabkiisa yarkaa Usuulu Halaatha wuxuu yidhi: faإida qiila laka ma alusuulu halaatha alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, haddii lagu weydiiyo, faqul macrifatu alcabdi rabbah wa diinahu wa nabiyahu Muxamadan sala Allahu alayh wasalam. Idan waa usuusha qofku inuu barto waajibka ku ah ayay ka mid tahay barashada Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin calayhi raxmatullah asalkaa markuu sharaxay wuxuu yidhi: wa taxsulu bidiraasati xayaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Barashada nabigu waxay ku soo xasilaysaa oo lagu helayaa in daraase la geliyo taariikh nololeedkii nabiga sala Allahu alay wasalam, wama kana calayhi min alcibaadati waalakhlaaqi waaldacwati ila Allahi caza wajal waljihaadi fi sabiilihi wagayri dalika min jawaanibi xayaatihi sala Allah alay wasalam. Waa inaad daraasaydo ee iska baramayde, waxay kugu soo degi ma, waxay kugu soo degi ma, waa la hubo. See marka lagu helaa inaad Nabi Maxamed barato? Waa inaad taariikh nololeedkiisa inta kutubtii u laabato oo culummada yaqaana u hoos tagto aad ka barataa calaa aydi alculamaa, inaad barato ee waxay kugu soo degi maayo. Midda kale, nabigeenna suuban sala Allahu alayhi wasalam taariikh nololeedkiisa adduunka waxay yidhahdeen culummada islaamku, nabiyaalkii soo maray inta kaleo makhluuqa u kaadi, hal nabi oo sida Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam taariikhdiisii nololeedkiisa wax yar iyo wax badan ayadoon ka lumin, markuu dhashay bal intuuna dhalan ka hor taariikhdiisa inta laga soo bilaabo maalintuu dhintay lagu keeno, wax ka lumin aysan jirin asaga ka jir, oon waxna lagu darin waxna laga dhimin. Falidalika Ibnulxasmi kitaabka Alfisal fi lmilali walahwaa'i walnixal muxuu yidhi: faina siirata Muxamadin sala Allahu alayh wasalam liman tadabbaraha taqtadii tasdiiqahu daruuratan watashhadu lahu biannahu rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam xaqan, falow lam takun lahu mucjizatun.
Hayru siiratihi lakafa. Haddaan mucjizo kale Nabi Maxamed la sii lahayn, siiradiisa maahane, way ku filaa lahayd mucjizo lagu sugo nabinimadiisa sala Allahu alayh wasalam oon shaki lahayn. Saasay ku filaa lahayd, sababtoo adduunka ma dhicin soomana marin taariikh nololeed saasoo kale loo ilaaliyo, loo xifdiyo, oon wax ka fakaday la arag, oo wixii soo dhex geli maaga oo khalada laga saaray oo Ilaahay uu xifdiyey subxana wa tacaala. Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad wuxuu ka mid yahay kutubta la yidhaahdo fiqhu siira. Fiqhu siira kutubta ugu sarrayduu ku jira oo meelaha ugu sarrayda ka jooga, sababtoo ah wuxuu isku daray nabiga sala Allahu alayh wasalam taarikh nololeedkiisoo dhan inuu ka sheekeeyo, xaaditho kastana fiqhigii ku saabsana uu bannaanka soo dhigo iyo wixii laga qaadanaa. Wuxuu yidhi kitaabkaas: wa min huna tuclamu idiraaru alcabdi fawqa kulli daruuratin ila macrifati arasuuli sala Allahu alayhi wasalam wma jaءa bihi wa tasdiiquhu fima akhbara bih wa taacatuhu fima amar, fainahu la sabiila ila alsacaadati walfalaax la fi addunya wala fi alaakhira ila cala aydi alrusul. Hadal dheer ka bacdi wuxuu yidhi: waida kaanat sacaadat alcabdi fi ddaarayn mucallaqat bihadyi الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, fayajibu cala kuli man nasaxa nafsah wa axaba najaataha wa sacaadataha an yacrifa min hadyihi wa siiratihi wa sha'nihi ma yakhruju bihi can aljaahiliina bih wayadkhulu bihi fi cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbihi. Waa hadal aad u qiimo badan. Waxaad ogaanaysaa, buu yidhi, daruurada addoonku u qabo oo ka sarraysa baahi kasta, baahi kasta oo addoonku uu qabo ka sarraysa waxay tahay nabiga in la barto sala Allahu alay wasalam, diinkii uu la yimid la barto, la rumeeyo wax alla wuxuu sheegay, la adeeco wax alla wuxuu amray. Waddo loo maraa ma jirto in la guulaysto, naar laga badbaado, janno la galo, adduunyada badbaado, aakhiro badbaado ah, midna lama heli karo ilaa gacanta ambiyada maahan. Maadaama marka ay addoonka sacaadadiisu ku xiran tahay nabiga hanuunkiisa sal Allahu alay wasalam, fayajib, waxaa waajib ku ah calaa kulli man nasaxa nafsahu, qof kasta oo naftiisa u khayr miiraaya, qof naftiisa siraaya lama rabo, qof naftiisa u sheegaya wixii u roonaa oo khayrka u dooraya, yaa waxaa waajib ku ah oo haddana jecel naftiisu inay badbaado oo ay guulaysato, inuu hanuunkii Nabi Moxamed barto, siiradii Nabi Moxamed barto, sha'nigiisa umuurtiisa uu barto, qadar uu uga bixi karo jaahiliinta aan Nabi Moxamed oqoon, kuna geli karo dadka atbaacda u ah oo raacsiisan oo jamaacadiisa ah uu ku geli karo. Markaasuu dadkuna saddexay u qaybsamaan. Markaas dadkoo dhan saddexay u qaybsamaan. Wannaasu fi hada bayna mustaqilin wa mustakthirin wa maxruumin. Qof wax yar ka qaatay siiradii nabiga iyo qof wax badan ka qaatay iyo mid laga qadiyo oo nasiib daban oo kayn Madoobe ah, saddexdaasay u qaybsamaan. Waalfadlu biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim.